Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta reer kalamaanow, dadku waa kalamaane, laba kalamaanaha idiin hayaa.
Erdogan iyo Tramiya. War waa Abiy Axmed iyo Jawar.
War waa Lafta Garan iyo Axmed Madoobe, naga tag.
Waranka wareertana Dani iyo Waaruu.
Araha iswareerina, webi jabci waba Shabeelle waaye.
Arnaga taga, wax ma kala ogdiina, waa Farmaajoye Sheekh Shariife.
War maye, waa qaraxii shalay iyo sharcigii la ansixiyey.
War ma ahane, waa aqalka sare iyo golaha shacabka.
War ma ahane, waa shacabka iyo shabaabka.
War saas ma ahan, salaad calijaana waa iyo mahad salaad.
War maahane, waa Abwaanguure iyo dul yar dulmi kama dhammaado.
War maahane, waa Soomaaliya iyo Somaliland.
War ma taqaanin, mana ahana, waa Qarafaan iyo Macalin Maxamuud.
Waryaa, warka naga dhex gelinaya, naga suga. Nin dagaal dhufays ugu jiroo dhaawac sababaya iyo dhiigga kii diidaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Ninka bera u dhaaraansaday ee dhiilla hurinaya iyo dhamacda kii daminaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Nin qabiil u dhiidhinahaya iyo dhalashadii qoyska iyo kii dhambaal qaran wadaa sow ma kala dheera?
Kalamaan leehahe.
Nin dhulkiisi hooyuu ku koray maal ku dhaqanaya iyo kii dhuyaalee tagaa sow ma kala dheera?
Kalamaan ahaahe.
Dhaxalkii awoowiya ninkii xooro dhaqankiisa iyo kii hiddaha dhowraya sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
Jahlinimuu dhunsaday ee qalbiga dhooba laga saaray iyo kii tacliin soo dhigtaa sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
War anigu kalamaankan waxaan ku dari lahaa, geyigeenna sida uu uga baxay geedkan garanwaagu wax weyn baa iskaga keen gedmaday garashadeennii. Gadal noqosho mooye ma jiro geedigii hore. Gob haddaan ismoodniyo inaan dawladnimo gaadhnay, garaadku inaga maamulaa weli gumaystiiye, gacmadaalis weeyaan waxay naga gadaayaan.
Adiina geedaha sheegasi ala goroobleyo.
Warwar ma haysiine, gabayadiinna waa mog yihiin wixii shalay ka dhacay Muqdisho. Abwaan Bisla wuxuu yidhi: safujooga waa beri markay subaca hees qaadi, sacabtumidda baambayda iyo socoto beenbeenta, sarkaal tabala nabaddaada sugiisaadna kugu qaato, siisagootis iyo soo dhoweyn sad iyo guulmoodka, askar saadla waa saaqidiin beenu suxulduubka, suud madow sarwaal dhuuqsiga iyo sare istaagtaagga, hadba sama uduulduulka iyo waali socodroorka, surmaxidadka ciidda lagu safiyey nabad kusaangoynta, bukaan silaca foolseejinta iyo hooyo sarargoynta, sarkaal gabay xilkiisii shacbiga nabasho saaryaynta, qarax soogmay bulshadaa sir qarin ubada seetaynta, sodoh jirka sabitoogashada yaanyo kala sayrka, waayeel salalis saqiir oohiska iyo weerar subaxqaadka, sawir dhagax dhig sacab been ah iyo soo maaragtaanta, saadan baan xurayn tuuladaas beensasabadaynta, shir saxaafadeedkiiyo warqado sadarro dheeraynta. Warsow kama sariigtaan caqliga dooni lagasaarku.
Warkaa muhun adin nabadin olalan intiriidi.
War Abwaan Bislo madaxda la hadlay wuxuu kaloo yidhi: dalku eelboorka aad ka dhooftaan iyo guriga mukaafka kugu xihan iyo laamiga yaree madoos wax walba rinji la mariyo, intaas keliya dalka ma ahan. Dadkuna carruurtiina iyo haweenkiina waa ka badan yahay. War wuxuu kaloo yidhi: dalka yaa mas'uul ka ah, dadka yaa u madax ah, dadkeennii la dabar jaray yaan uga dacwoonnaa, mise waa iska daawo boqol boqol u soo duug?
Waxaa hore loo yidhi baasaboor ajaaniba ninkaan haysan laga boodiye, kuwan baarashuudka u go'an buu hadduu dhaco.
Warnimayo, waxaan aragnaba la soo aragiye. Abwaan Hadraawiyo hadda ka hor madaxu sidaanoo kaleeta ka yaabanaan la hadlayahay wuxuu yidhi: ishaaro sankaama hayno, ogaal nugu caymin maysid, itaal nugu xoojin maysid, dalool naga awdi maysid, aqoon nugu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhawri maysid, haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nugu yeelan maysid, anigu kugu faani maayo, haddaan beri kuu ilduufay haddeer ku abaysan maayo.
Duq haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaye dawaabukote weeye.
Aryaadhaha ha la yaabina, waa tii hore loo yidhi waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye.
Xajimawo xanjeera miyaa xaajada waa xumaati. Warnimada war ma haysaane, masiibadii shala dhacday dadkii ku dhintay ilaa hadda 120 bay kor u dhaafayaan. Dad badanna waa la weysan yahay, nolol iyo geeri midna lama hayo. Isbitaalladana shalay waxaa soo booqday gelinkii dambe madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, waxayna dadka u sheegeen inaan la daawo karin waxa dhacaya loona adkaysan karin.
Arooda war ma haysiine, madaxdii hore markay dhaawacyada soo booqdeen ayay madaxda hadda joogtana iyagana marseereen. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhaawacyadii xalay ku dheelmadeenaa la yidhi oo ay ku guureeyeen. Madaxweynahana saaki waxaas yidhi jididka allii xidho dhaawacyada alaboorka laga qaadaa asoo fiiriye.
Warnamiyow may hata ka hor dheegay barqad aslan la eraw ino eri aan ooya iridi ii xera dhaawa ah booqday laamiyaalka ingiraaka damboytay.
Aryaa warkaagu tacsiya noo taal kama badnee maha ka kac ha kuududina.
Waryaa anuu ma kuududahe aflagaadayn.
Kuqabad iyo khadircada waa loo qaybsadaa wadiya.
Waryaa haddii yeeli asna waladiidaa kugu dhufanaa.
Ragabamay waragaya waay kukubadino kukuusoo waay ka wadan gahay. War xishooda. War magaba war surka ka dhow, surka ka dhow.
Naga taga tiir ku boode.
Caanahaad qurqurisiya naaskiyuu ku qabanin ooya qaraxayga dey.